Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta kulan ballaaran la yeeshay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka iyo komishanka shaqaalaha dowladda oo halkan horteyda jooga, kuwaasoo warbixin tifatiran oo faahfaahsan ka siiyey habsami socodka howlaha ay qaranka uga mas-uul yihiin, ha noqoto qoritaanka, qorista shaqaalaha, tayeynta shaqaalaha, dhiirigelinta shaqaalaha, xaqsiintooda iyo guud ahaanba inay u kuurgalaan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland qaabka shaqaalaha dowladdu ay u howlgalaan iyo xaqiijintooda shaqaalanimo. Madaxweynuhu wuxuu warbixintaa waxaa kaloo warbixin ka dhageystay mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda oo hay-adda shaqaalaha dowladdu oo guddoomiyuhu horseed ka yahay ay kala shaqaynayso World Bank ama Bangiga Adduunka, taasoo xirfadda iyo tababarka iyo kalsoonida shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn ka bedeli doonta. Guddoomiyuhu wuxuu si weyn ugu dheeraaday in hay-adda shaqaaluhu, maadaama hay-adda dastuuri ay tahay, ay u xil saaran tahay shaqaalaysiinta shaqaalaha. Wasaaradaha iyo hay-adaha kale qaranku waxay u soo gudbinayaan baahida ay u qabaan in loo shaqaaleeyo, laakiinse cidda xaqa u leh inay shaqaalaysiiso oo ay baadho oo ay xirfadooda iyo aqoontooda iyo backgroundkoogaba ay jeegarayso waa hay-adda shaqaalaha. Arrintaasi madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in hay-addu aan loo gacan dhaafin oo ay xaq u leedahay inuu iyadu xusho. Madaxweynuhu waxaa kaluu ku bogaaday hay-adda sida durtaba ay u dardargeliyeen ee ay uga midhodhaliyeen inay haykalka iyo hufnaanta iyo haybadda hay-addu ay leedahay ay guud ahaanba la dareemi karo in isbeddel weyn jiro. Waxaa jira duruufo dhaqaale iyo duruufo abaaraha oo dalkeena haysta. Taasaa waxay keentay in hadda ka hor la hakiyo shaqaalihii dowladda ee la qaadanayay kuwa cusbaa. Xaaladda abaaraha iyo gurmadka dadkeennu aan u gurmanaynaa, madaxweynuhu wuxuu go'aamiyey inay muhiimadda koowaad tahay in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland loo gurmado, la samato bixiyo, Ilaahayna la isku xidho. Sidaas daraaddeed shaqaalaysiintu iyo in dad shaqaalaha la qoro waa muhiimadda koowaad ee xukuumaddanu leedahay, laakiinse maanta mudnaanta waxa iska leh oo la rabaa in qaran ahaan aynu u wada guntiga dhiisha iskaga dhigno si ummaddeena abaaruhu haystaan loogu gurman lahaa. Sidaas daraaddeed duruufahaas iyadoo la eegayo, shirkii golaha wasiirada ee Khamiistiina dhaaftay waxa uu madaxweynuhu go'aamiyey in la hakiyo qoritaanka shaqaalaha dowladda. Saas daraaddeedna dhammaan awooddeenna aynu isugu geyno gurmadka abaaraha. Warbixintaa dheer ka bacdi, guddoomiyuhu wuxuu u soo bandhigay madaxweynaha in baahiyaadka aasaasiga ee hay-adda shaqaaluhu ay leedahay wixii xukuumad ahaan loo qaban karo loo qabto, si lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay loo tayeeyo shaqaalaha, tababaradooda kor loogu qaado. Markaa guud ahaanba kulanku intaasoo daarnaa. Warbixintii intii aan dhaafay waxaan jecelahay inaan kusoo dhoweeyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Sharmaarke Maxamed Geelle. Kusoo dhawow.
Dhammaan bahda warbaahinta ee horteyda taagan ee kala duwan u dabran una diyaarsan baahinta wararka iyo xaqiiqooyinka dalka, waa idin salaamaya, waan idin mahad celinaya kasoo qaybgalka kulankeennan. Afhayeenka madaxweynaha dhameeyey kulankan iyo wuxuu ku aadanaa iyo wuxuu daaranaa iyo wuxuu la higsanayo iyo ballanqaadyada mustaqbalka dhow soo socda. Sidaad ka warqabtaan, muddo 3 bilooda shaqaalaha dowladdu wuxuu ku jiray hakad loo hakiyey xaaladaha dalkeenna oo ay ugu horeyso gurmadka iyo taakulinta loogu jira abaaraha, oo la rajeynaya 3 bilood kadib shaqaalaheenna inaynu xulashadoodii iyo hufidoodii aynu bilowno. 3dii bilood baa soo dhammaaday. Taladan maanta la isugu yimidda madaxweynaha aan uga soo qayb gallay waxay ahayd xaaladda halkaa ku xigaysa. Sidaad ogtihiin, abaarihii iyo xaaladaheennii adkaa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryayna inuu inaga soo jebiya maadaama ay weli socdaan. Taladaa waxay noqotay in shaqaalihii dowladda la hakiyo ilaa xaaladeennu sidan ka soo raysanayso aynu u diyaargaroobayno ayna ka dhigno qoridda shaqaalaha mar labaad baa ee mudnaanta koowaad ee qaranka. Sidaad ogeydeen, qaadashada shaqaalaha iyo shaqaalaysiinta dhallinyaradu waxay ahayd mudnaanta koowaad ee qaranka. Maadaama ay mudnaan weynatay muddo abaaraha ah, saasuu hakadku ku yimid, ilaa muddo dambana ay u socon doontaa. Waxaa aad iyo aad u farxada, waxaanu saaka dhammaan hay-adda shaqaaluhu Aan iskugu hambalyeynayna, qarankana ugu hambalyeynaynaa noolaynta haybadda hay-adda shaqaalaha dowladda, soo celinta haykalkii iyo hufnaantii iyo haybaddii hay-adu lahayd, in ay tahay xarunta keliya xulidda qaranka, xulidda qaranku inay hay-addu keliya tahay cidda loo daba fadhiyo, hay-adda shaqaalaha dowladdu inay tahay cidda loo daba fadhiyo ee mandate-ka dastuurigaa u leh in boodhka laga jafo. Oon maanta annaga iyo madaxweynuhu foolka fool uga sheekaysanno shaqaalaha goorta la qaadan karayo, sida loo qaadanayo, hufnaantooda iyo dhammaantoodba. Waan iskugu hambalyeynaynaa, waanan iskula faraxsannahay dhammaanteen. Waxay noo ballana xaaladeennu intan ka duwan inaynu mar kale iskugu nimaadno inagoo shaacinayna furitaankii shaqaalaha dowladda, tartamadoodii iyo xilliyada la qaadayo, gobollada iyo goobaha aynu ka bilaabi doonno. Qaadashada shaqaalaha dowladdu ku koobnaan mayso oo keliya xarunta dhexe iyo Hargeysa oo keliya in laga qaatee, waxay noqon doontaa mid gobol walba iyo goob walba iyo guri walba ugu gasha oo khayraadka shaqaalaha dowladdeenu haysanno si wanaagsan oo hufan ay u baahaan, gobol walba iyo goob walbana imtixaamada iyo tartankeenu ay ka dhacdo. Waan uga hambalyeynay ugana mahad celinay madaxweynaha qaabilaadaas iyo haybadaynta iyo muunaynta hay-adda shaqaalaha aan ku wadno inuu isna garabkiisa iyo dhinaciisa nagala galay. Insha Allah waa inoo kulan dambe iyo bal dambe iyo xaaladdeena dalkoosdan soo dhaanta iyo inagoo u diyaargarowna hufidda iyo hanaanka qaadashada shaqaalaha dowladda. Dhammaantiin waad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.